إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الوكالة، قال: باب إذا وكل رجل رجلا أن يعطي شيئا ولم يبين كم يعطي، فأعطى على ما يتعارفه وما يتعارفه الناس. نعم، هل هو جائز أم غير جائز؟ Jawaabtii saasay noqonaysa. Caطاء بن أبي رباح وغيره عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم في سفر، فكنت على جمل ثفال إنما هو في آخر القوم، فمر بي النبي صلى الله عليه وسلم فقال: من هذا؟ قلت: جابر بن عبد الله. قال: ما لك؟ قلت: إني على جمل ثفال. قال: أمعك قضيب؟ قلت: نعم. قال: أعطنيه. فأعطيته، فضربه فزجره، فكان من ذلك المكان من أول القوم. قال: بعنيه. فقلت: بل هو لك يا رسول الله. قال: بل بعنيه، قد أخذته ب4 دنانير ولك ظهره إلى المدينة. فلما دنونا من المدينة أخذت أرتحل. قال: أين تريد؟ قلت: تزوجت امرأة قد خلا منها. قال: فهلا جارية تلاعبها وتلاعبك؟ قلت: إن أبي توفي وترك بنات، فأردت أن أنكح امرأة قد جربت خلا منها. قال: فذلك. فلما قدمنا المدينة قال: يا بلال، أقضه وزده. فأعطاه 4 دنانير وزاده قيراطا. قال جابر: لا تفارقني زيادة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلم يكن القيراط يرافق جراب جابر بن عبد الله. Baabu idaa wakala, haddii uu wakaasho, rajulun rajul, yacni ay shaksun, rajulan rajul kale hadduu u wakaasho, an yuctiya shay-an, inuu wax siiyo, walam yubayin, uunan u caddaynin, kam yuctii, miqdaarka uu siinayana uuna u caddayn, oo markaa qofkii ma'muurka ahaa ee muwakalka ahaa fa actaa uu siiyo, wakiilku uu siiyo baan odhan lahaa, wakiilku uu siiyo qofkii loo dardaarmay, calaa maa yatacaarafuhu annaas, dadku waxa ay garanayaan, suurada sidaasihi hal hiya jaa'iza am gayri jaa'iza? Qofbaa qof wuxuu u wakaashay inuu qof kale wax siiyo oo xoolihiisa ka siiyo, isaga xoolihiisa. Yacnii qof buu yidhi: ninka hebela wax sii. Wixii uu sii yidhina ma xadidna, qadarkeedii ma uu sheegin, laakiin wax sii buu yidhi. Wuu siiyey marka.
Waxa uu siiyey haddaan loo qadarin, ma ku khaldan yahay mise waa ku saxsan yahay? Waxaa la fiirinaya waxa uu bixiyey baa la eegaya, curfiga dadka. Yacni qofkii qof wuxuu ahaa iska saaxiibu xaasa, carruur leh, awlaad leh, wax yariyay hayso, maalintaa doonayey waxay carruurka dabka ugu shido carruurta. War hebelow, dabkii baa iga dansan, ilmihii baa dabkii ka dansan yahay. Ilmo dabku ka dansan yahay, nin uu u yimid uu la hadlo, odayaho yaroniyo wax isii, waxa mutacaarafka inuu siiyo curfiga dhexdiisa maxay noqon kartaa? Marka 10,000 oo shilin Kenya ah miyay noqon kartaa haddaan Kenya joogno, maalan Nairobi joogno, mise ka badan bay noqon kartaa? Dadka shaxaadka loo soo doonto oo ganacsatada waa ka jawaabeen. Ya hadday sida macruufkaa tahay, 10,000 oo kale haddii la siiyo takfi, oo intaa oo kale iyo wax la mida uu markaa bixiyo, haadihi suura jaa'iza, way bannaan tahay. Laakiin wax curfiga ka baxsan, 100,000 buu siiyey, maya, markaas waxaa weyaan curfiga waa ka baxsanta, curfiga waa ka baxsan, taasi hayr jaa'iz waaye. Marka hayr jaa'iz wey. Caطaa ibn Abi Rabaax wagayrihi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma. Caطaa ibn Abi Rabaax oo taabiciya iyo kayrkiiba ayaa Jaabir xadiidkan ka wariyey radia allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Caطaa, ninka la yidhaha Jaabir, kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala allahu alayhi waalih wasalama, nabiga ayaan la jiray, fii safarin, safar baan nabiga la socday buu yidhi. Safarku safaru ghaswa buu ahaa, ghaswuu ahaa. Mar waxaa la sheegaa inay ghaswatu Tabuuk ahayd, mar waxaa la sheegaa inay ahayd ghaswatu lfatxi. Miday oo noqotaba, hadda mid inoo loo magacaabo wax badanoo weynoo noo kordhinaysa ma leh. Laakiin kaana maca anabiyi sala allahu alayh wasalam fii safarin, wa hada asafaru kaana fii ghaswin, duulaan buu ahaa. Fa kuntu waxaan ahaa buu yihi calaa jamalin hafaalin, rati aad u socod gaaban ayaan watoon saarnaa buu yidhi, gaadiidii ahaa aad u socod gaaban oo socon waayey. Hafaalin bimacnaa batii'i sayr. Inamaa huwa fii aakhiri alqowm, waa ila haray buu yidhi, qowmkii socday buu iga reebay, gadaal un baan soo luudayaa buu yidhi. Wuuba iska fadhiistay markii dambe, waaba kici waayey. Famara bi annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa isoo maray buu yidhi. Nabigana caadadiisa waxaa ahaan jirtay jigayshka ugu dambayn jiray, sida qofka hara iyo qofkii oon si kale iyo nabigu uga warqabo, leanna waa mas-uul. Ya ambiyada waa tan soo marnay, ari bay ilaalin jireen. Maa min nabiyin bucitha ilaa waqad raca alghanam, waa soo marnay maaragta. Ariga iyo dadkuna way isu eg yihiin. Marka kan yare harayga ahee hara in gadaal laga soo ururiyo, lasoo kaxeeyo unbuu u baahan yahay. Marka nabigu dadka wuu ugu dambayn jiray sala allahu calayhi waalih wasalama. Famara bi annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa isoo maray buu yidhi. Wuu arkay marka sida muuqato waqti hamiina bay ahayd oo la guuraynayey. Faqaala markaabuu nabigu yidhi: man haada? War waa kuma kaasi? Ratigii baa la fadhiistay oo dhaqaaqi waayey. Qultu waxaan idhi buu yidhi: Jaabir ibni Cabdillaah, Jaabir ibni Cabdillaahi baan ahay. Qaala markaabuu nabigu yidhi: maa laka? Maxaa kugu dhacay ood la daahday, dib ugu dhacday? Qultu waxaan idhi buu yidhi: innii calaa jamalin hafaal, rati aad u socod gaaban oo dhaqaaqi waayey un baan wataa. Qaala markaabuu nabigu yidhi: amacaka qadiib? Ay bimacnaa casa, ul miyaad haysaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacam, haa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: actiniihi, ushaysii. Ushii buu nabigu ka qaatay. Fa acdaytuhu, waan siiyey buu yidhi. Fadarabahu, ratigiibuu ku dhuftay. Fazajarahu, waana kiciyey. Sawd waxaa jira loo isticmaalo awrta iyo gaadiidka oo lagu kiciyaa jira, zajrigu wakaas. Marka ulna waa ku dhuftay, sawdkii lagu kicin jiray geelana waa nabigu waa ku dhawaaqay sala allahu calayhi waali wasalam. Ratigii waa istaagay. Fa kaana wuxuu ahaaday buu yidhi ratigii ama jamalkii min dalika almakaan, makaankaa nabigu ii yimid ee nabigu ka kiciyey laga bilaabo ilaa Madiine laga gaaro, min awali alqawmi, wax gaaraba waa la waayey orodkiisa, wax gaari karaba lawaa. Awal waa kii haraaga ahaayo gadaal Socdayoo kici waayey, caarad buu noqday, wax gaaraba lama arko. Ushii nabigu ku dhuftay iyo kicintuu nabigu kiciyey sala Allahu calayh waali wasalam. Marka intay marka nabiga isla soo socdeen ayaa nabiga iyo Jaabir sheekaa dhex martay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: bicnihi, ratigaa iga iibi, ratigaagaan iga iibi Jaabirow. Faqultu waxaan yidhi buu yidhi: bal huwa laka yaa rasuula Allah, kaa iibi maaye, waaba ku siiyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu: bal bicniihi, iga iibi, ha isiinina, iga iibi. Qad akhadtuhu biarbacati danaaniir, 4 diinaar baan kaaga qaatay. Walaka dahruhu ila almadiina, yani waa laisku waafaqay iibkii. Walaka dahruhu ila almadiina, Madiine intaan ka gaaraynana dee marka gaadiid ka dhigo, dushiisaad leedahay intaan Madiine aan ka gaarayno. Ila mar haddii la kala gatay mulkiyadii u wareegi, nabigay u wareegtay sala Allahu alayh waali wasalama. Marka dahrigiisiibuu u hibeeyey sala Allahu alayh waali wasalama. Iibkuna wuxuu ahaa iib mu'ajal ah, waa ka iibiyey, laakiin lacagtu waa mu'ajal. Madiine markii la tagaa nabigu lacagta siinaya sala Allahu alayh waaalih wasalam. Ayib, falama danownaa min almadiina, Madiine markaan u soo dhowaannay buu yidhi, markaan waxuu yidhi Madiine u soo dhowaannay, artaxilu, akhadtu artaxilu, waxaan bilaabay buu yidhi inaan dhaqaaqay oo uu degdegayaba Madiine inuu galo uu rabi lahaa wakhti hore. Waa degdegay, socodkiibuu aad u dedejiyey, waa rartay, waa dhaqaaqay. Qaala markaasuu yidhi buu yidhi: ilaa ayna turiid, ayna turiid? Yani nabiga ku yidhi: ayna turiid yaa Jaabir? Qultu waxaan idhi buu yidhi: tasawajtu imra'atan qad khala minha, haweenay baan guursaday, qad khala minha ay zawjuha, zawjkeedii uu faaruqay, ima bialaaq wa ima bilmowt, ayaan guursaday buu yidhi. Madiina loo soo dhowaaday, marka wuxuu rabaa inuu u degdego. Caadada nabigana waxaa ahaan jirtay Madiine wuxuu soo geli jiray barqadiioo kale. Wakhti galabnimaa haddii loo soo dhowaado meelahaa buu degi jiray si warku u gaaro magaaladii Madiina inuu nebigii soo dhowaaday oo meel dhow u degay. Subaxii buu soo guuri jiray, markaasuu barqadii iyadoo loo diyaar yahay buu iman jiray guriga. Jaabir marka wuxuu jeclaaday inuu hamiinnimo galo oo gudbaba uuna dadka sugin, saasuu marka u degdegay. Markaabuu nebigu yidhi: ayna turiid? Qultu waxaan idhi buu: tasawajtu imra'atan, haweenay baan guursaday, qad khalaa minhaa, yacni arooskiisaa dhowaa markuu duulaanka u soo baxay. Qad khalaa minhaa ay qad faaraqahaa zawjuha, zawj horay lahayd, zawjkiibaa faaruqay, ima bialaaq wa ima bilmowt. Qaala markaabuu nebigu ku yidhi: fahallaa jaariyatan, gabar maxaad u guursan weysay, tulaacibuhaa wa tulaacibuka, aad la cayaartid iyaduna kula cayaarto. Jaabirna shaab buu ahaa, nin dhallinyaraa buu ahaa. Marka naag nin hore guursaday waa naag ka da'weyn sida muuqata. Markaasuu sidaa ku yidhi: hallaa jaariyatan tulaacibuhaa wa tulaacibuk? Qultu waxaan idhi buu yidhi: ina abii tuwufiya, aabbahay waa la oofsaday, waa Cabdillaahi bni Xaraam, dagaalkii Uxud baa yuu ku shahiiday. Ina abii tuwufiya, aabbahay waa la oofsaday, wa taraka banaatin, gabdhana waa ka tegey. Jaabir iyo gabdho badan oo la yidhahdo taqriiban inay 9 gaadhayeen cadadkoodu ayuu ka tegey ninka la yidhahdo Cabdullahi bni Xaraam. Wa taraka banaatin, wuuna u dardaarmay weliba, gabdhahaa u dardaaran buu, khayr u dardaaran. Wa taraka banaatin, gabdhuu ka tegey. Fa aradtu waxaan doonay an ankixa, inaan guursado, imra'atan, haweeney, qad jarabat, ay qad jarabat alxayaat, xayaatada iyo sidii reer loo dhaqo ama loo maamulo soo jirrabtay oo taqaano ayaan jeclaaday inaan guursado. Oo marka waxaa weeyaan de gabdhihii maamuli karta, ayaguna ay ka hibaysanayaan. Qaala markaabuu nabigu yidhi: Fadalika marka, fadalika ay fadalika mubaarak, Allah kuu barakeeyo, waa mubaarak guurka sidaas aad maslaxada u guursatay, waa mubaarak. Falama qadimna almadiinata, Madiina markaan soo galnay buu yidhi Jaabir, qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Bilaal, aqdihi wazidhu, u gud, waxaad u guddaa ninka la yidhaahdo, u gud lacagtii sii Jaabir, lacagtii sii aan ku heshiinay. Fa actaahu, wuu siiyey ninka la yidhahdo Bilaal, 4 danaaniira, 4 diinaar ayuu siiyey. 4ta diinaar waa afartii nabigu uu ratiga uga gaday. Wa zaadahu, wuxuuna u ziyaadiyey qiraatan, qiraad buu u ziyaadiyey. Qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi: laa tufaariqunii, ima faaruqayso, siyaadatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, ziyaadadii nabigu uu igu daray ifaaruqi mayso. Falam yakun, yani qaala Cataa, falam yakun, ma uunan ahayn, alqiraadu, qiraadka, yufaariqu, kii faaruqa, jiraaba Jaabir bin Cabdillaah. Jiraabka waa weelka oon lacagta iyo lagu shubto iyo wixii la mida. Lacagtii kale 4ta dinaareed wuu isticmaalay, laakiin ziyaadadii nabigu reebtay tabarukan bihaa, barako uu barakaysanayo ayuu reebtay ninka la yidhahda Jaabir radia allahu tacaala canh, jeebkiisa kama bixi jirin. Ayib, baabku wuxuu ahaa qof la wakaashay haddii la yidhahdo qofkaa wax sii, wixiina aan loo magacaabin ee wax mutacaarafa uu siiyo inay jaa'is tahay. Xaggee laga soo qaatay? Waa meesha markuu nebigu yidhi: yaa Bilaal, iqdihi wazidhu. Yacni waxa loo la siinayo loo gudayahay waa thamanu ljamal, waa macruuftaasi, waa 4 danaaniir, laakiin ziyaadada nabigu intay leegtahay ma magacaabin sala allahu calayh waalih wasalam. Bilaal marka muxuu sameeyey? Ziyaadadii wuxuu ka dhigay qiraatan, qiraad buu ka dhigay. Khalaas, marka nabiguna waa socodsiiyey sala allahu alayh wasalam, liannahu qadarkaasi waa qadri mutacaaraf ah fi lcurfi, marka waa jaa'is. Baabu wakaalati almar'ati alimaama fi nnikaax. Baabu wakaalati almar'a, haweenaydu inay u wakaalato, alimaama, imaamka inay u wakaalato, fi nnikaaxi, ay fii caqdi nnikaax, nikaaxa caqdigiisa inay u wakaalato. Hal huwa jaa'izun am hayru jaa'is? Ma jaa'is baa mise waa hayr jaa'is? Si kale haddaan u dhigno, sida saxda oo sharciga ku soo aroortay, wakaalada gabdhaha waxaa leh weligooda, weligaa leh. Dowrka gabadhu ay guurka ku leedahay waa inay guurka raalli ku noqoto. Intaa unbaa la weydiinayaa, raalli ma ku tahay? Hadday raalli ku tahay, khalaas, wakaaladeeda, wilaayadeeda waxaa leh weliga. Awliyaduna way badan yihiin. Aabbaheed buu ka bilaabanayaa. Dadka marka leh irsigeeda iyo warasadeeda oo casabada ah, siday u kala horeeyaan, haddii kan la waayo kan, haddii kan la waayo kan, haddii kan la waayo kan, saabay soconaysa. Waa awliyada qaraabada ah. Waxaa soo haray wilaayo caama, wilaayo la yidhaahdo waxaa leh imaamka. Imaamku waa kee? Waa madaxa sare oo dowladda. Madaxa sare oo dowladda baa wilaayadaa leh, marka wilaayada caamkaa leh, iyo qofkii marka uu wakaasho isagu. Hadda marka wuxuu yidhi wakaalat almar'ati alimaama fi nnikaax, yacni ma ay u wakaalan kartaa mise biduuni wakaala, ayadoon wakaalan ayuu guurin karaa? Wilaayaduu leeyahay imaamku, imaamku wilaayada buu leeyahay, min hayri wakaalatihaa ayuu meherin karaa, bishardi inay iyadu ogoshahay guurka. Marka xadiidkan buu soo qaatay. Masaladu waxaa weeyaan waa su'aal, ma uuna go'aamin ninka la yidhahdo sheikhu, bal waxaa ka soo baxaan arki doonaa xadiidkaan akhrino. Abu Xaazimin can Sahl bni Sacdin Qaala: jaa'at imra'aة ilaa rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalama faqaalat: ya rasuula Allah, inii qad wahabtu laka min nafsii. Faqaala rajulu: zawijniiha. Qaala: qad zawajnaakaha bima macaka min alqur'an. Abu Xaazim magaciisa waa Salamة bnu Dinaar, waa taabici. Can Sahl bni Sacdin Asaacidi ayuu ka warinaya xadiidka. Qaala Sahl wuxuu yidhi, waa saxaabiye, jaa'at imra'aة ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, haweeney baa nabiga u timi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasay waxay ku tidhi, faqaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, innii qad wahabtu laka min nafsii, naftaydaan kuu hibeeyey. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: zawijniiha, rasuul allow ii guuri. Qaala, markaa buu nebigu yidhi: qad zawajnaakaha, waxaa dhab ah inaan kuu guurinay, bimaa macaka min alqur'aan, waxa aad taqaanno oo qur'aankaa baan kuugu guuriyey. Xadiidku waa dheeraa. Horta marka ugu horraysa, qur'aanka nabiga waxyaalaha loo xalaaleeyay waxaa ka mid ah hadday naagi tidhaahdo ama qof dumarihi yidhaahdo naftaydan kuu hibeeyey, hibadaa nabiga xalaal bay ugu ahayd. Wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha in araada annabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni innaas. Nabigay u gooni ahayd taas. Marka gabadhani nabigay u timi, nabigay nafteeda u hibaysay. Nabigu ma doonin, marka ma doonin, lam yuridha, ilaa aayaddaa ku jirtay in araada annabiyu an yastankixaha, nabigu ma doonin. Markay u timid nabigay soo dul istaagtay, saxaabadaa la joogay, su-aashay u gudbisay, nabigu kor buu u eegay, dabadeedna hoos buu u jeestay, jawaabna uma celin. Cabbaar markay taagnayd bay iska fadhiisata. Marka nin saxaabada ku jiray baa wuxuu yidhi: rasuul allow, marka ii guuri haddaadan adigu dan ka lahayn, haddaadan adigu dan ka lahayn ii guuri buu yidhi. Nin baa ku yidhi nabiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Nabigu wuxuu ugu jawaabay: maxaad haysataa buu yidhi marka ood sadaaq uga dhigaysa? Xoolo kale ma lihii buu yidhi, hoosguntigaa maradaa yaree dhexda igu xiran izaarkaa un baan mara ka qabaa, aan xoolo ka qabaa buu. Dee maxay ku taraysaa buu yidhi haddaad siiso adigii baa dhar la'aanaha, haddaad u furtood ayada siisid adigii baa dhar la'aanaha, muxuu ku tarayaa? Markaasuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalama: iltamis shay-an, bal wax uun raadi. Waxba ma hayuu yidhi. Iltamis walow khaataman min xadiid buu yidhi marka nabigu, war faraanti xadiidaba ha noqda, wax uun keen. Ma haya buu yidhi. Qur-aanka maxaad ka taqaanaa buu yidhi. Marka suuraduu sheegay, marka suurad hebla iyo suurad hebla iyo suurad hebla iyo suurad hebla. Intaa markuu sheegaa nabigu ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalama, uu cibaaradan yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, nacam, qad zawajnaakaha bima macaka min alqur'aan, waxaa dhab ah inaan kuugu guurinay waxa aad muxuu ahaa aad taqaano oo qur'aanka ah. Riwaayad kale waxay ahayd waxaad taqaano iyo suuradaha bar buu yidhi, bar. Waa masale khilaafiya, wax manfaco ah oo nacfiya. Qur-aanka barashadiisuba waa nacfiye, man meher ma noqon karaan? Xoogaa khilaafaa ka jira fuqahada dhexdooda. Laakiin hadda waxaanu aragnaa inuu nabigu yidhi qad zawajnaakaha bima macaka min alqur'aan, oo weliba uu yidhi bar marka qur-aankii. Meeshan marka gabari ma leedahay qof aan weligeedii ahayn intay u timaadday inay wilaayadeeda u wakaalato oo ay tidhaahdo sheekh hebelow wilaayadeedii baan kuu dhiibtaye imehri, ma leedahay?
Sida saxiixa maya, ma laha. Wilaayadeeda iyo maharkeeda waxaa leh weliga. Sideedaba wakiil waxaa laga noqon karaa oo wakaaladu ku ansaxdaa waxa qofku asagu markuu joogo oo la baashiri karo, sooma? Iyadu hadday xataa joogto, caqdigeeda ma la baashiri kartaa? Maya. Gabaro inay inta nin u timaado tiraahdo, maaragta, naftaydaan kugu nikaaxiyey, ma leeda? Ma laha. Yaa leh? Weligeeda. Sidaa darteed wakaaladeedana ma leh. Inay wakaalatoy tiraahdo qofkaanoo wakiil baad iiga tahay, wilaayadaydaad wakiil iiga tahay, imehri, ma laha. Qofku wuxuu wakaalan karaa, wakaaladu ka ansaxaysaa wax hadduu isagu joogo oo la baashiri karo. Wuxuuna la baashiri karin wakaala ma geli karaa. Xoolaheeda waa wakaalan kartaa, qof waa dhihi kartaa wakiilaad iga tahay, xoolaheeda bixi. Ilaa hadday iyadu la joogto, xoolaheeda tasarufkeeda ayadaa leh, sooma? Xoolaheeda tasarufkiisa ayadaa leh, wilaayadeeda waa ansaxaysaa, laakiin nikaaxeeda iyo wilaayadeeda tasarufkeeda ma leh, weligaa leh. Taa la ogaada. Marka xadiidkana kama muuqato, kuma jirto, kama muuqato inay tiri ninkan igu mehri, rasuul Allah waa ku wakaashee. Nafteeday nabiga u hibaysay, wadalika jaa'izun linabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Nabiguna wuxuu ku mehriyey liannahu huwa alwaliyu alcaam, weli caama buu ahaa. Marka inay marka nikaaxeeda iyo wilaayadeeda ay wakaalato, laysa lahaa dalika, arrintaa ma lehe, taa ha la ogaado. Nacam. Baabu ida wakala rajula fataraka alwakiilu shayئa faajaazahu almuwakilu fahuwa jaa'izun, wain aqradahu ila ajalin musaman jaaza. Baabu idaa wakala, hadduu wakaasho, ay shaksun maa, rajulan ay shaksan aakhara, shaksi kale hadduu wakaasho, oo fataraka alwakiilu, wakiilku uu ka tago, shay-an shay oo wixii loo wakaashay ka mid ah, faajaazahu almuwakilu, qofkii wakaashana uu u banneeyo, fa huwa jaa'izun, waa bannaantaa marka, bishardi laakiin inuu u ijaazeeyo muwakilku. Hadduuna u ijaazaynin ma bannaana. Hadduu u ijaazeeyo yidhahdo dhib ma leh, waa bannaanta. Wain aqradahu, haddii uu amaahiyo, ilaa ajalin musamaa, ajal musama ah, ajal la magacaabay hadduu amaahiyo qof, jaaza, iyaduna way bannaan tahay, laakiin bishardi biijaazati almuwakil, muwakilku hadduu u ijaazeeyo. Idan labadan mas'alo shardi waxaa ku xiran muwakilku inuu ijaazeeyo. Qofuu qof xoolo u wakaashay, xoolo u wakaashay, xoolahan ganacsi buuba u hayaa, ganacsi buu u hayaa, ganacsigii iyo wixii loo wakaashay oo u hayay ayuu qaar ka tegey. Qof wax ka gatay buu xoolihii qaar u daayey, waa u daayeyba. Soo ma dhacdo dukaamada mararka qaarkood markii badeecadii laga gadanayo, markii la gaday waxyaalaha qaarkood loo dhaafo, waa u daayey. Ama qof buu amaahiyey xoolihii iyo badeecadii. Amaahduna ajal musaman bay leedahay in la soo celiyo. Waxba uu daymiyey, badeec uu siiyey isagoo lacagta ka qaadan, laakiin ajal bay leedahay. Labada xaalo qofkan wakiilkaahi ma leeyahay mise ma laha? Jaa'is miya mise waa hayr jaa'is? Muwakilku hadduu u ijaazeeyo oo yidhaahdo waa kuu oggolaaday, dhib ma leh, inkastoonan ku amrin, laakiin haddaad samaysay waa kuu oggolaaday, waa jaa'is. Hadduuna dhihin isagaa lagu leeyahay. Waa la fahmay soomaha masalada? Waa ganacsataday ku tacalluqdaa. Marka ganacsatada unbaa fahmaya mawduucaas. Ayib, daliilkooda Moxamed Ibnu Siriin can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala: wakalanii rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama bixifdi zakaati Ramadaan, faataanii aatin fajacala yaxثu min alطacaam, faakhadtuhu waqultu: wallahi laarfacanaka ila rasuuli illah sala allahu alayhi wasalama. Qaala: inii muxtaajun wacalaya ciyaalun waliya xaaja shadiida. Qaala: fakhallaytu canhu faasbaxtu, faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: ya Aba Hurayra, ma facala asiiruka albaarixa?
Qaala qultu ya rasuula Allah, shakaa xaajatan shadiidatan waciyaalan faraximtuhu fakhallaytu sabiilahu. Qaala ama inahu qad kadabak wasayacuud. Facaraftu annahu sayacuudu liqowli rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam inahu sayacuudu, farasadtuhu fajaءa yaxhu min alطacaam faakhadtuhu faqultu laarfacannaka ila rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Qaala dacnii fainii muxtaajun wacalaya ciyaal laa acuudu. Faraximtuhu fakhallaytu sabiilahu faasbaxtu faqaala lii rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam ya abaa Hurayra, ma facala asiiruk? Qultu ya rasuula Allah, shakaa xaajatan shadiidatan waciyaalan faraximtuhu fakhallaytu sabiilah. Qaala amaa inahu qad kadabak wasayacuud. Farasadtuhu الثالثة fajaءa yaxhu min altacaami faakhadtuhu faqultu laarfacannaka ila rasuuli allahi sala allahu alayh wasalama wahada aakhiru ثalaaثi maraat anaka tazcumu laa tacuudu ثuma tacuud. Qaala dacnii ucallimka kalimaati yanfacuka allahu biha. Qultu wama huwa? Ma huwa? Qaala ida awayta ila firaashika faqra' aayat alkursiy, allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum, ila aakhir alaaya xata takhtima alaaya, fainaka lan yazaala calayka min allahi xaafidun laa yaqrabannaka shaytaanu xata tusbix. Fakhallaytu sabiilah faasbaxtu faqaala lii rasuulu allahi sala allahu aleyh wasalama ma facala asiiruka albaarixa? Qultu ya rasuula Allah, zacama annahu yucallimunii kalimaati yanfacuni allahu biha fakhallaytu sabiilah. Qaala ma hiya? Qaala qultu qaala lii ida awayta ila firaashika faqra' aayat alkursiy min awaliha xata takhtima alaaya, allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum. Wa qaala lii lan yazaala calayka min allahi xaafidun walaa yaqrabaka shaytaanu xata tusbix. Wa kaanuu axrasa shayin cala alkhayr. Faqaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama ama inahu qad sadaqak wa huwa kaduubun, taclamu man tukhaatibu mundu ثalaaثi layaalin ya abaa Hurayra? Qaala qultu la. Qaala daka shaytaan. Nacam, waa xadiis aad iyo aad u cajab badan runtii, muliix ah, aad u macaan. Muxamed Ibnu Siriin, nacam, min asyaadi altaabiciina wa culamaa'ihim, qaala wuxuu yidhi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala Abu Hurayra, yani qaala yani Abu Hurayra, wakalanii rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa wuxuu ii wakaashay bixifdi zakaati Ramadaan, yani sadaqat alfitri, sadaqadii sadaqatulfitriga ahayd buu nabigu ii wakaashay. Ilaa sadaqada dadku way keeni jireen si masaakiinta loogu qaybiyo. Nabigaa marka ii wakaashoo yidhi sadaqadan xafid. Nabigaa ii wakaashay bixifdi zakaati Ramadaan. Fa ataanii, waxaa ii yimi hamiin hamiinada ka mida aatin mid yimi, fajacala wuxuu gudagalay yaxu min aldacaami, inuu cuntadii cantoobsanayo. Maaragta cuntadii sadaqadii meesha lagu ilaalinayay oo timir u badnayd buu cantoobsanaya, guranaya. Waa tuug saariq ah. Marka fa akhadtuhu, waan qabtou yidhi, marka gacantaan ku dhiguu yidhi. Wa qultu, waxaan ku idhi buu yidhi, wallaahi la arfacannaka ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baan kuu geyn, nabiga Ilaahay ayaan kuu geyn, ay la adhabanna bik, si uu kuu xukumo oo gacanta lagaga gooyo, ila waa saariq tuugahe, tuugana gacanta laga gooya. Sidaa markaan ku idhi ayuu wuxuu yidhi buu yidhi, qaala wuxuu yidhi innii muxtaaj, warniyo waan gaajoonahay, wa calaya ciyaal, ay liya ciyaal, carruur yaryarna waan leeyahay oo gaajoon iyaguna fuqara ah, waliya xaajatun shadiida, niyo baahi badanna way haysaa, iska kaydaa, yani ma muxtaajaan ahay, gaajoon, xaaja shadiida i haysa, carruur masaakiinahoo sumaqadaana, sida Soomaalidu tirahdo sumaqado, maaragta na waa leeyahay, iska kaydaa. Qaala wuxuu fakhallaytu canhu, iska daayay, raximahu wakhallaa canhu. Yacni naxariista waxaa la jirta cilmi, cilmi baa la jira. Xoolahani waa sadaqo.
Sadaqadan ayaa leh masaakiinta. Tilmaanta uu sheegtana dadkii sadaqada wax ku lahaa waaye. Innahu waxaa weyan muxtaaj walahu ciyaal wa bihi xaajatun shadiida. Dee yaa la siiya sadaqa? Soo kuwaasoo kale lama siiyo. Marka waa xoolo wax ku leeyahay. Qofka xoolo uu wax ku leeyahay ma loo qisaasaa oo gacanta ma laga gooyaa? Maya. Abaa Hurayra de waa caalim weeye, waa saxaabi. Waan sii daayuu yidhi. Marka waan sii daayuu yidhi. Nacam. Faasbaxtu, waan waa bariistuu yidhi. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabigiibaa wuxuu ii yidhi subaxii markaan u tegey: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, maa facala asiiruka albaarixa? Ninkii aad xala haysay oo maxbuuska kuu ahaa muxuu sameeyey? Nabiga waa loo waxyooday, waxyi baa loogu sheegay. Yacnii maxbuuskaagii xala aad qabatay oo asiirka ahaa, weliba markii hore uu qabtay wuu xirxiray, wuu xirxiray. Illa asiirka waa la xiraa, sooma? Asiirkaagii xalay muxuu sameeyey? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, shaka xaajatan shadiidatan, baahi aad u darani inay haysa buu ii sheegtay, wa ciyaalan, ciyaal masaakiina inuu leeyahana waa ii sheegtay. Faraximtuhu, waan u naxariistayoo fakhallaytu sabiilahu, waan iska sii daayey. Qaala, markaabuu nebigu yidhi: amaa inahu qad kadabak. Maaragtaa? Amaa inahu, isagu waxaa dhab ahoo xaq ah, qad kadabaka, inuu kuu been sheegay. Maaragtaa? Been buu kuu sheegay. Wasayacuudu, waana soo noqon doonaa, wuuna soo noqon doonaa. Facaraftu, waxaan ogaaday buu yidhi, annahu isagu sayacuudu, inuu soo noqonayo. Ma kuu soo noqonayo buu ku yidhi, u ballan qaaday. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam: qad kadabak, been buu kuu sheegay oo soo noqon doonaa. Wasayacuudu. Facaraftu, waxaan ogaaday buu yidhi, oon ogaaday, yani cilma alyaqiin aan u ogaaday, annahu sayacuudu, inuu soo noqon doono. Waa liqowli rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam innahu sayacuud. Hadalkii nebigu uu yidhi wuu soo noqon doonaa, waa yaqiinsaday buu inuu soo noqonayo. Farasadtuhu, waan u gabaday buu yidhi. Marka hameenkii dambena waardiyan ka qabtay, waana u gabaday. Fa jaa'a, waa yimid hameenkii labaad, yaxu min aطacaam, isagoo cuntadii gurubsanaya, cantoobsanaya hadba. Fa akhadtuhu, waan qabtuu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: la arfacannak, wallaahi nabigan kuu gudbin, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, gacantaa laga gooyey. Qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: dacnii, war inuu iska kaydaa, sidaan kuu sheegaba, fa innii muxtaaj, waan gaajoonahay, wa calaya ciyaal, ciyaalna waa leeyahay, laa acuudu, mana kuu soo noqonayo. Ta'kiidu bixiya, ma kuu soo noqonayo. Faraximtuhu, waa u naxariista, waa iska daayey. Fakhallaytu sabiilahu, waa sii daayey. Faasbaxtu, waan waa bariistay. Faqaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, nabigii baa ii yidhi: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, maa facala asiiruk? Asiirkaagii muxuu sameeyey? Qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, shakaa xaajatan shadiidatan, xaajo iyo gaajo aad u daran buu sheegtay, iyo wa ciyaalan, ciyaal. Faraximtuhu, waan u naxariistay. Fakhallaytu sabiilahu, waan sii daayey. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: amaa inahu qad kadabak, wuu kuu been sheegay, wasayacuudu, waana soo noqonaya. Farasadtuhu, hamiinkii saddexaadan haddana ayaan u gabaday buu yidhi, u dhuntay, athaalithata, hamiinkii saddexaad. Fa jaa'a, waa yimid, yaxuu min alطacaam, isagoo haddana cuntadii guranaya. Faakhadtu, waan qabtay buu, faakhadtuhu, waan qabtay. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi, markaana waa ka sii adag tahay labadii maroo hore: la arfacannaka ilaa rasuuli illaah, wallaahi rasuulkii Ilaahay baan kuu gudbin oon kuu geyn. Wa haada aakhiru alaai maraat, waa saddex jeer markii ugu dambaysay, annaka adigu tascumu, aad sheeganaysid, laa tacuudu, inaadan soo noqonaynin, uma tacuudu, aad soo noqonayso. Waa kama dambays, nabigan kuu geynaya. Awal markii hore xaaje iyo waxbuu sheegsheeganaya, hadda waqti arrintii waa bedelay. Qaala, wuxuu yidhi: niyow dacnii, iska kaydaa buu yidhi. Haddaad iska kaydayso, ucallimka, waan ku bari, kelimaatin, kelimaad baan ku bari, Yanfacuka allaahu biha, Ilaahay kugu anfaco, kelimaad Ilaahay kugu anfacan ku barayaniyo, iska kay cafi, iska kaydaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi: ma huwa, oo muxuu yahay kelimaadkaas? Qaala wuxuu yidhi buu yidhi: idaa awayta ilaa firaashika, gogoshaada markaad tagtid ood seexanaysid hamiinkii, faqra, akhri, aayat alkursiyi, Aayat Alkursi akhri. Waa aayadda Suurat Albaqara ku jirta, Allahu laa ilaaha illa huwa alxayu alqayuum. Aayadda akhri buu yidhi. Waana u bilaabayba, Allahu laa ilaaha illa huwa alxayu alqayuum akhri buu yidhi, xataa takhtima alaaya, ilaad aayadda dhammaystirto. Fa innaka adigu haddaad aayadda akhrisid, lan yazaala calayka min Allaahi xaafid, lan yazaala kama zuulayo, calayka adiga korkaaga, min Allaahi Ilaahay xaggiisa, xaafidun mid ku xifdiya, malag ku xifdiya kama zuulayo. Walaa yaqrabannaka shaytaanun, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo. Sidaa yeelba xataa tusbixa, ilaad waa bariisatid, shaydaanna agtaada ma iman karo. Fakhallaytu sabiilahu buu yidhi, marka waan iska sii daayey buu yidhi. Faasbaxtu, waan waa bariistay. Faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ii yidhi: maa facala asiiruka albaarixa? Asiirkaagii iyo maxbuuskaagii xalay muxuu sameeyey? Qultu waxaan idhi bu: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, zacama wuxuu sheegay annahu isagu yucallimunii inuu i barayo kelimaatin kelimaad yanfacunii illaahu biha, Rabbi igu anfacayo. Fakhallaytu sabiilahu, saasaan isaga daayey. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi nabigu: maa hiya, maxay ahaayeen kelimaadkaas? Qultu waxaan idhi buu yidhi: qaala lii wuxuu ii yidhi: idaa awayta ilaa firaashika, markaad gogoshaada tagtid inaad seexato aad u tagtid, faqra' aayat alkursiyi, Aayat Alkursi akhri, min awalihaa, awalkeeda ka bilow, xataa takhtima alaaya, ilaa aad aayadda dhammaystirtid, Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum ila aakhiri alaaya. Wa qaala lii wuxuu kaloona ii yidhi: lan yazaala calayka min Allaahi xaafid, Ilaahay xaggii kama zuulaya mid ku xifdiya, wax ku xifdiya. Walaa yaqrabaka shaytaanun, shaydaanna kuuma soo dhowaado, xataa tusbixa, ilaa aad waa bariisatid. Ayib. Faqaala الnabiyu, jumladan wa kaana axrasa shayin cala alkhayr waa jumla muctarida. Hadalkii wuxuu isugu xihan yahay markuu yidhi walaa yaqrabaka shaytaanun xataa tusbixa, faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam, jumladan dhexe wuu soo noqon doonaa. Faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigiibaa wuxuu u yidhi: amaa inahu isagu qad sadaqaka, hadda run buu kuu sheegay. Aayatulkursi haddaad akhrisatid cinda annowm, Ilaahay xaggiisa kama zuula mid ku xifdiya, shaydaanna kuuma soo dhowaado. Taa run buu kuugu sheegay. Wa huwa kaduub, asal ahaanse waa beenlow. Soo maragti, isagoo beenlow ah hadda run buu kuu sheegay. Intaa markuu nabigu u sheegay ayuu markaa ku yidhi: taclamu man tukhaatibu mundu alaai layaalin? Saddexda hamiin ninka aad warka isdhaafsanayseen yaa ma garanaysaa, ma og tahay wuxuu yahay? Yaa Abaa Hurayra? Qaala wuxuu yidhi Abaa Hurayra: laa, maya, laa aclam, ma aanan ogayn. Qaala markaabuu nabigu yidhi: daaka shaytaan, shaydaan buu ahaa. Saddexda hameen waxaad hadba qabanayso xabsiga kuugu jiray eed warka isdhaafsanayseen, shaydaan naftiisa weeye. Marka shaydaanku muxuu ugu yimid calaa suurati bani aadam, mana aqoonin ninka la yidhaahdo Abu Hurayra. Shaydaanku marka waxaa weya runtii waa daciif, waase shar badan yahay, waa daciif, waase shar badan yahay. Aan jumlada u noqonno. Marka jumladan marka uu yidhi wa kaanuu axrasa shayin cala alkhayr, ima inuu yahay min kalaami Abi Hurayra oo markuu xadiidka ardadiisa u sheegayey uu ku darsaday, wa ima inuu yahay yani ruwaadda kaloo Abu Hurayre ka dambaysa oo xadiidka warisay. Abu Hurayre haddaan ka dhigno, qaala Abu Hurayra: wa kaanuu waxay ahaayeen, ay asaxaabatu saxaabadu, axrasa shay, shay midkay ugu dadaal iyo xirsi badan yihiin wuxuu ahaa cala alkhayr, ay calaa tacallumi alkhayri waalcamali bihi, inay khayrka ogaadaanay bartaan aad bay xariis ugu ahaayeen. Waliajli dalika su'aalaad badan Baan ku arkaynaa saxaabada uu leeyahay: "Rasuul Allah, wax i anfaca ii sheeg, wax naariga badbaadiya ii sheeg, wax janno geliya ii sheeg." Waxyaalaha khayrka inay weydiiyaan amay ogaadaan aad bay xariisiin ugu ahaayeen, kuna camal falaan. Waliajli dalika Abaa Hurayra markii shaydaanku ku yidhi: "Wax Ilaahay kugu anfacaan kuu sheegayaaye, iska kaydaa." "Haye, ii sheeg," buu yidhi. Markuu sheegana waa iska daayey. Soo ma aragti? Waa iska daayey. Taa waxay ku tusinaysaa xirsiga saxaabada ay khayrka ku dadaali jireen, ogaalkiisa iyo camalkiisaba. Shaydaan marka aan u noqonayn, acuudu billaahi min ashayaaiine, shayaaiinta waa ducafaa, maca annahu kaiiru dalaal, tadliil, uu aad dadka u tadliiliyo oo shartiisu badan tahay, haddana waa daciif. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, qofka markuu gurigiisa aroortii ka kallahayo oo danihiisa iyo shaqadiisa uu u kallahayo, hadduu yidhaahdo, hadda waxaanu nidhi soo aayatu suurat, muxuu ahaa, Aayatulkursi hadduu akhriyo, hamiinkaa shaydaan uma soo dhowaanayo ilaa waaguu ka baryo. Bannaankuu kugu sugayaa. Markaad guriga ka soo baxda buu rabaa inuu ku ugaarsado. Dee guriga markaad ka baxaysana ka xersixiro, de muxuu noqon xersixirku? Nabigaa noo sheegay sala allahu calayh waali wasalam, qofku markuu gurigiisa ka dhaqaaqayo subaxii oo uu aadayo janihiisa iyo xaajooyinkiisa, hadduu yidhaahdo: "Bismi illaah, tawakaltu cala allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah," intaa keliya, bimujarad hadihi alkalima uu yidhaahdo, Ilaahay xaggiisba waxaa looga odhan: "Kufiita wa hudiita wa wuqiita." Waa lagu kaafiyey, waa lagu hanuuniyey, waa lagu dhowro, waa lagu ilaaliyey. Intaabaa loo odhan. Watanaxaa canhu shaytaan, shaydaankuna waa ka cararaa, meel fog buu ka tagaa. Waa shaydaanka maqlayey markuu kelimadan lahaa, wuu carari, meel fog buu ka tegey, uma soo dhowaanayo. Markaasuu wuxuu arkayaa shaydaan kaloo ku daba jooga, ku daba jiroo raba, eryanaya, raadkiisa ku jooga, inuu baadiyeeyo raba. Markaasuu yeeraya: "Kaale, kaale, kaale, kaale. Kayfa laka birajulin qad kufiya wa hudiya wa wuqiya?" Sidee baad ugu dirmi ood wax u yeelayn kartaa qof la kaafiyey oo la hanuuniyey oo la ilaaliyey? Wakhtiga ha isaga dhumina, qolo kala raadso. Saasuu daciifu yahay, saasuu daciifu yahay. Waxaa kaloo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Low salaka Cumarun fajan lasalaka ashaytaanu fajan aakhar." Cumar ibn Alkhadaab dariiq uu maray shaydaan ma mari karo. Hadduuba arko dariiqan in Cumar maray, dariiq kaluu raadsana, waa ka baydhaya. Hada huwa daciif. Cidduu ka adagaya waa kuwa khafalada ah, sida iyadoo kale, kuwa yagaan haafiliinta ah oo iska haafilka ah, iska hilmaansan oo qalbiyadii Ilaahu qulubta noo nuuri, Rabbi, oo noo dambi dhaaf, dunuubtiyaa badatay. Laakiin dadka yaqidiinta ee daakiriina Allaha kaiira wadaakiraat ma awoodo, ma awoodo. Midda kale, waxaan halkaa ka fahmaynaa fadlu aayat alkursiyi, wa hiya acdamu aayatin fi lqur'aani alkariim, wa hiya acdamu aayatin fi lqur'aani alkariim. Ubay ibni Kacab baa nabigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalama, uu yidhi: "Ma taqaanaa acdamu aayatin fi lqur'aani alkariim?" Markaasuu aayaddan akhriyey Ubay ibnu Kacab. Markaabuu nabigu ku yidhi: "Liyahnika alcilmu aba lmundir, liyahnika alcilmu aba lmundir, liyahnika alcilmu aba lmundir." Cilmigu ha kuu tahniyeeyo, yani waa duco, abalmundirow, yani liannahu asaaba acdamu aaya fi lqur'aani alkariim wa aayat alkursiy. Baabu idaa baaca. Marka xadiidkan xaggee loo soo daliishaday? Ile baabku wuxuu ahaa qof wakiila oo xoole loo dhiibto, loo wakaasho, qaar ka tegey, qaarna dayn ku bixiyey, ma bannaan tahay? Waa bannaan tahay baanu soo nidhi. Xadiidkan buuna soo arooriyey. Xaggay uga bannaan tahay? Xaggee xadiidka naga tusinaya? Abaa Hurayra sadaqadan waa loo wakaashay, Sadaqada ilaali. Ninkii xadayoo qaadayana waa u daayey. Ninkii xadayoo qaadanayey saddex jeer buu u dhaafay, sooma? Oo mid walbaa cafiyey, wixii uu qaatay asagiiba u daayey, soo ma aragti? Marka waa bannaanayd. Limaada? Waa nabiga u banneeyey sala Allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay nabigu wuxuu odhan lahaa maxaad u siisay, maadaama uuna nabigu ka hadlin sala Allahu calayhi wasalam, dee muwakilkii wakaashay baa u ijaazeeyey. Marka sidoo kale waxaa ah daynta la bixinayana waa sidoo kale, daynta la bixinayana waa sidoo kale. Baabu idaa baaca alwakiilu shay-an faasidan fabaycuhu marduud. Tanina iyaduna waa go'aan. Baabun idaa baaca alwakiilu, wakiilku hadduu beeciyo, shay-an shay hadduu beeciyo, faasidan faasid ah, fabaycuhu marduud, beeciisu waa marduud. Qofkii wakiilka ahaa ayaa wuxuu gaday beec faasid ah, beec faasid ah buu gaday. Ayib, maxaa ka mida buyuucda faasidka? Buyuuc badan baa faasid ah. Baycu lmunaabada, baycu lmunaa muxuu ahaa, mulaamasa, nacam, baycu najshi, waxyaalaha la midkaa, waxaasoo dhan buyuucda muxaramka. Baycu thimaari qabla ta'biiriha, buyuuc badan oon soo marnay baa jiro manhiyun canha ahaa, oo haddii la beeciyo beycu faasida noqonayo. Beec faasida buu beeciyey, yacni maalan baycu ribaa buu gaday wakiilkii way wax sidaa yeelaya. Marka bayca faasidkaahi maxaa la samaynaa? Ma loo qirayaa mise waa la ridinayaa? Waa la ridinaya kaas. Fabaycuhu marduud, ay laa yuqbal, yurad. Cuqbatu ibnu Cabdilghaafir أنه سمع أبا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: جاء بلال إلى النبي صلى الله عليه وسلم بتمر برني، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: من أين هذا؟ قال بلال: كان عندنا تمر ردي فبعت منه صاعين بصاع لنطعم النبي صلى الله عليه وسلم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم عند ذلك: أوه أوه، عين الربا عين الربا، لا تفعل، ولكن إذا أردت أن تشتري فبع التمر ببيع آخر ثم اشتريه. Ninkaa la yidhaahdo Cuqbata ibni Cabdilghaafir Alasdi min qabiilati Asd, wa hiya qabiilat min qabaa'il alyaman, annahu Cuqba ibni Cabdilghaafir waa taabiciye, samica wuxuu maqlay Abaa Saciidin Alkhudriya radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid: jaa'a Bilaalun, Bilaal baa yimi, yani mu'adinu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Bilaal baa yimi ila nabiyi buu u yimi sala allahu alayhi wasalama, bitamrin timir buu ula yimi, barniyin. Albarni waa nawcun min altamri jayid, min altamri aljayid, nawcun min altamri aljayid, xataa qiila inahu ajwad altumuur. Magaciisa barni baa la yidhaahdaa. Annagu magacyaa maga gabdhahan u bixinaa, soo ma? Ma jira saas ma loo yaqaanaa gabdhaha barni in loo bixiyo, soo ma? Asalku wuxuu ka yimi maadaama timirtan timir min ajwadi tumuur ay tahay, gabadha waa lagu faaninaya, marka waa lagu faaninaya. Ayib, marka magaceeda waxaa la yidhahdaa barni. Timirtu magacyo badan bay leedahay, dadka ahlu nakhiisha ah way kala yaqaaneen iyagu. Marka timirtaabuu u keenay nabiga sala allahu alayhi waaalih wasalam. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga wuxuu ku yidhi: min ayna haada? Xaggee ka keentay? Waa timir marka aan si badan la helin, lama helo, aan Madiina aad uga bixin. Min ayna haada? Faqaala wuxuu yidhi Bilaal, qaala Bilaal: kaana cindana tamrun radiyun, waxaan haysanay timir hoosaysa oo liidata, timir aad u liidataa jirtay, marka timirtaasaan haysanay buu yidhi. Fabictu waan iibiyey, minhu yani ay min aradiyi, Saacayni, laba saac ayaan bisaacin siiyey oo barni ah. Laba saac oo ah middan radii ah ayaan waxaan ku gaday hal saac oo barni ah. Sababtaan u yeelana maxay ahayd? Linudcima anabiya sala allahu calayh waalih wasalam, middaan wanaagsana barnida inaan nabiga u keenno oo nabiga uga dhigno quud uga dhigno. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiiba wuxuu yidhi cinda dalika, markuu sidaa yidhi, awah awah, ah ah oo kale weeye, waxaan xoogaa dhibsanayna soo ma. Marka nabigu wuxuu yidhi caynu ribaa, caynu ribaa buu yidhi, waxaad samaysay waaba ribada caynteedii. Ilaa timir markii timir kale lagu gadayo laabudda inay ahaadaan mutasaawi. Hadda mutasaawi maaha, waa mutafaadil. Laba suus oo radii ah ayay waxay ku gadeen hal suus oo barni ah. Laa tafcal buu yidhi marka nabigu, laa tafcal, ha samayn. Walaakin idaa aradta, haddaad doontid inaad barnida heshid, ama haddaad doontid an tashtariya, inaad barnida iibsatid haddaad doonaysid, fabici tamra ay radiya, midda radii'a iibi, lacag ku iibi dabade bibaycin aakhar, baycan hadda labada timirood aad isku iibinayso beecaan ahayn iibiyo lacag sii, uma ishtarihi, markaa kabacdina middan barnida ku soo gada lacagtii buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Idan marka nabigu sala allahu alayh wasalam waa hadalkiisa awah awah, caynu riba, caynu riba, maxay ku tusinaysaa? Nooc min atashdiid ku dar haddana laa tafcal. Idan beecii marka faasid ah laa yuqar, lama qirayo, waana marduud. Baab alwakaalati fi lwaqti halkaanu joojin.